Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Xildhibaan Fiqi oo maanta ka hadlay ciidamada madaxtooyada ilaalada ka oo diiday inay mas'uuliyiinta ilaalada ay wataan ay u gudbaan gudaha madaxtooyada, ilinka horena looga reebayo arrimaha oo si iyo arrimo fara badan xaaladda amni oo dalka oo ka hadlayo janaalka Mustaf Doobiyo ayaa ka daawan doontaan Fiqi xaaladda ammaanka dalka wuxuu ka yiri, iyo sidoo kale maanta madaxtooyada ilaalada, gaar ahaan kuwa madaxtooyada oo diiday mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya damacsanaa inay galaan madaxtooyada, ilinka hore checkpointiga ay ku reebayeen ilaaladooda. Yarey, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo maanta baarlamaanka hortagay, islamarkaasina hadal ka jeedisay oona sheegtay inay dhibaato ku qabaan xafiiska ay ku shaqeeyaan, dowladda Soomaaliya si daacadana u shaqeynayso. Arrimahaas iyo arrimo fara badan su-aalo la weydiiyey janaalka Mustaf Doobiya ayaa caawa ku daawan doontaan oo diyaar garooba iyadoona dhammaystiran ah goordhow idiin soo baahinayna Xaliimo Yarey waxa ay maanta baarlamaanka weydiiyeen iyo sidoo kale doorashada inay la qabto dalka laga rabo qaabkay u arkaan iyo qaabkay u shaqeynayaan. Waa ku daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdona, iyadoona cabasho xoogan oo ka direyso arrinta la xiriirto xafiiskeeda ee ku shaqeyso, gaaritaanka mas'uuliyiinta dowladda ay ugu imaanayaan, waxyaabaha ay kala kulmayaan. Waa ku daawan doontaan hadduu Eeba yiraahdo, oona ay sheegtay in ay mar hore iyo maantaba markasta ay ku celcelisay, iyadoona Xaliimo Yarey ugu dambeyntii hadal murugo leh oo wejigeeda laga dheehan karay in ay tahay qof madluunsan oo kale ugu hadlaysay. Waa ku daawan doontaan. Shalay xulka Soomaaliya gaareen kadib warbaahinta dalka Uganda ay muuqaalada baahiso ee ka faalota arrimaha Soomaaliya, taageerayaasha iyo guushii shalay maxay ka yiraahdeen, maxaana sababay inay shalay guul gaaraan? Arrimahaas oo idil warbaahinta maanta waxyaabaha ay ka dhaheen iyo sida ay taageeradii shalay u muujiyeen waa ku daawan doontaan, iyo baaq taageerayaasha loo diray. Janaalka Mustaf Doobiyo u diyaar garooba qodobadaas oo dhamaystirsan. Inkastoo maanta mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kulan ay ku lahayeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, soo galitaankooda iyo gaaritaanka halkaasi waxay kala kulmeen dhibaatooyin xoogan ee galitaanka madaxtooyada, iyadoona ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ilaalada aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya, ay ciidamadaasi ku amreen inay mas'uuliyiinta dowladda ee damacsan inay ka qayb galaan shirkaas ama adeegyo kale ee ay howlaha ee dowladda ay ugu gaari lahay madaxtooyada raabaan ilaaladooda gaarka ahna. Waxayna sheegeen in ay markii dambe ee dhibaato kala kulmeen. Hadal uu ka jeediyey mid ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Fiqi, kulankii maanta ayuu wuxuu sheegay in dalka xaaladdu uu maraya iminka uu yahay mid daran, islamarkaasina loola baahan in la badbaadiyo.
Waxaan u malaynayaa saakay markaan baarlamaanka imaanaynay daliil cad bay u tahay dalkan xaaladdiisu meeshay marayso. Kuma noolin Jupiterka iyo Mariska, samadaha kore kuma noolin, dalkan dhulkiisaan ku noolnahay. Saaka ciidamadii waxaa la isaga soo reebay meesha u dambaysa, meeshii Soomaaliya la rabay inay ugu amni badato oo maaragtay cabsi ka jirta awgeed. Waxaan guddiga sharafta la weydiinaynaa, miyaysan u muuqan waxa xaaladda aan ku nool nahay? Ileen annaga ookiyaalo caadi aan wadanaaye, miyaysan u muuqan dalkan meesha uu marayo iyo duruufta uu ku sugan yahay iyo waxa ay ka hadlay?
Su-aalo ayaa maanta waxay weydiinayaan mudanayaasha baarlamaanka gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Xildhibaan Jeesow ee sheegay in ay taasi tahay dalkan inay doorasho qof iyo cod ka dhacdo kaaf iyo kala dheeri, maadaama uu sheegay in dastuurka loo baahan yahay in la horkeeno guddiga madaxa bannaan inay hor imaadaan baarlamaanka.
Baarlamaanka hor yeelo ee doorashooyinka iyo sida guddiga ay wax u rabaan waa kaaf iyo kala dheeri. Haddii aanan annaga runta isu sheeginna, waxaa weeye waxa la sheegayo waxay noqonayaan wax beenbeenna, beenbeenna dal laguma dhisi karo. Dalkan wuxuu rabaa dhisid, dalkan wuxuu rabaa in loo diirnaxo in.
Doorasho dhicin dalka, siyaasiyiin kale fara badan ayaa qaba, qaar ka tirsan xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diir, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha isboortiga Soomaaliya, ayaa sheegtay in dalkanisi ay muhiim ahayn iminka in doorasho la qabto, waxayna sheegtay in loo baahan yahay in wax walba laga hadlo, taasina ay tahay Jubbaland tusaale usoo qaadatay in codkeeda la dhigi karo Muqdisho.
Qornayn waan ognahay inaan amni ka jirin dalka guud ahaan, Jamhuuriyadda Lowyacadde ilaa Raaskamboni. Waan ognahay inaan dastuurkaas afti dadweyne uusan gelin hal cod iyo hal qof. Saas daraaddeed ma dhici karo. Mar hadduusan dhici karin, wixii dalka u dhacaya waa inaad u samaysaan. Fiiri, dowladdii Imbigaata lagu soo dhisay, charterkay ku qornayd Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi 2 sano iyo bar iskama dhicin. Wuxuu ku dhacay charterka waxaa ku qornaa nidaamka federaalka inuu dalka uga hergeliyo xukuumaddaas 2 sano iyo bar. Hadday ka hergelin weyso, xukuumadda ku xigto ayaa hal sano iska leh. Ma waxaynaan qori karin inaan dhahno dalka 5tan sano ee soo socota new roadmap, new accord, Muqdisho Accord, waxaan rabnaa aan ugu magac darno ayay noqonaysaa. Amniga intaasaa lagu sugaa, federaalka intaasaa lagu samaynaa, tirakoob intaanaa lagu samaynaa. Waxaa la leeyahay adduun aan
Yari, gudoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya, ayaa maanta hortagtay baarlamaanka, waxayna ka hadashay markii su-aalo fara badan ee xubnaha baarlamaanka ee horgeeyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ay hogaamiso, iyadoona halkaasi kadib ka istaagtay, islamarkaasina su-aalihii la weydiiyey iyo talabixino ay kasoo jeesay, ayna sheegtay in markii hore ay ka tacsiyanayso xafiiska ay ku shaqeyso ay soo gaaritaankeeda dadkii shaqada kala dhexeysa caqabada kala kulmaan, taasina dhowr jeer ay ka hadashay ayna ku shaqeeyaan meel adag oona u munaasab ahayn, iyadoona sidoo kale hoosta ka xariiqday in ay sida guddigooda ku shaqeeyo uu yahay mid wanaagsan, islamarkaasina daacad ugu shaqeyso bulshada, iyadoona markii dambe hadalkeedana kusii dartay in loo baahan yahay in si cadaalad loo shaqeeyo, iyadana qudheeda iyo guddigeeda ay yihiin si cadaalad kugu shaqeeyo. Waxaa arrimahaas iyo fara badan oo ka hadlaysa waxay tiri:
Jiraa saan uga hadli jirnay inaan meeshaan deganaano dhibaatada ay nagu hayso. Tusaale noo ahayd, waxaan dhihi jirnay annagu kuma dhex jiri karno madaxweynaha iyo prime ministerka dhexdooda, ma deganaan karno. 24-ka saac ku khudbaynaynay. Waxaan idinka codsanaynaa, niyaday naga tahay, waxa niyadda nagu jira oo daacadda ah inaad qaadatiin, laakiinse waxa markaas adigu ku tusiso inaan la qaadan, in la hubsado. Waana soo dhaweynaynaa su-aalihiina, madaxdeeni, xildhibaanadeena yaatiin. Jaalo Fiqi wuxuu soo qaatay arrinta ah inaan wafdigii madaxweynaha ka mid ahaa. Horta madaxweynaha ima uu casuumin, UN-ka ay casuumeen. Waxaan ii casuuma waxay ahayd waxaa laga hadlayay doorashada. Shirar gaar ah aan ka galnay xogayaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo inta waaxda doorashada qusayso, arrimahaasaa laga hadlayay oo la ii casuumay. Maxaa ula fadhiisatay meesha hadday tahayna? Hadda meesha Soomaaliya ku dhigan tahay madaxweynaha keliya ma leh, qof kastoo Soomaaliyaa leh waa fadhiisanayaa kursigaasiita. Saa adiga xildhibaan iigu tahay oo asagana madaxweyne iigu yahay, prime ministerkana uu igu yahay, guddoonka iyo baarlamaankana aa madax noogu tihiin. Adinkaa la rabaa inaan idiin dhexayno oo xaq aan idiin soorno. Kitaab jaamacahaana ku maray, weligay hal maraan kitaab jaamaca maray. Markii waxay ahayd baarlamaanka u dhaariyay, guddiguna waa ila qabaan, haddana waa idin qiraa Ilaahay wejigiisa waxaan xaq ahayn inaanan ku
Kuwaasi aa ujeediin waa taageerayaal fara badan oo Soomaaliya oo taageeraya xulkeena dalka Soomaaliya 19 jiradooda kubadda cagta ka qaybgalaya tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika. Ciyaar shalay dhex martay Soomaaliya iyo Burundi, taasi oo guusha ku raacday Soomaaliya 1-0. Maanta ayaa waxaa soo hadal qaatay guushaasi warbaahinta arrimaha isboortiga kaasha dalka Uganda, oona sheegeen in Soomaaliya guushii shalay ay ka keentay Burundi ay taasi ugu wacanta taageerayaasha. Warbaahinta soo hadal qaadaysa ayaa waxay soo qaadanaysa muuqaalo taageerayaasha oo dabaaldegaya iyo sidoo kale ciyaartoyda Soomaaliya sawaxanka taageeraha markay maqlaan xirfado wanaagsan soo keenaysay. Soomaaliya ayaa meel wanaagsan ka mareyso tartankani ay ka ciyaarayaan 19 jirada Bariga Bartamaha Afrika, iyadoona maalinta berita ah lagu wado inay la ciyaarto dhankooda Eritrea ee Soomaaliya muhiimad u tahay, taageerayaashana loogu baahan yahay inay imaadaan garoonka.
Day. And those fans will be very happy at the end of the day. Time is up, is what they are saying. It's going to be A day full of excitement for the Somalian fans. Now there is one agent, FIFA agent, also watching this very closely, that gentleman there.